Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid: ma dhab ah in Israa'iil ay saldhig ay ka sameysanayso gudaha Somaliland? Maxayna tahay waqti xaadirkani dardarka xooggan ee Israa'iil ay ku wata saldhigani ay ka dhisanayso gudaha Somaliland? Miyay og tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto dowladaha jaarka la ah Somaliland waqti xaadirkani, sida Sacuudiga iyo sidoo kaleeto dowladaha kaleeto ee Masar iyo dowladda markaani u baratumanaysa ee Turkiga, Rajab Dayib Erdogani, oo markaani bilaabay daabulintiisa ciidamada cirka, dhulka iyo kuwa baddaba? Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a shuruudda markaani aqoonsiga oo markaani la kashifay iyo sidoo kaleeto nooca aqoonsi ee ay wadagaleen Somaliland iyo Israa'iili ayaa noqonaya kuwo waaweyn oo markaani banaanka usoo baxaya. Maxaa ka socda Geeska Afrika? Qodobadaas iyo qodobadii kaleeto ee nugu soo kordho ayaa warkeena ku maqli doontaan hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan aynala socodsiinayo, halka uu ka imaanayo waa stuudiyaha dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, telefishinka Bidhaan TV. Ama ogaanin in aad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto, si had iyo jeer annagana inoo caawiso inaana ka daalin xogaha rasmiga ah ee markaani Geeska Afrika ku saabsan, si aan halkaani kugu soo bandhigno. U diyaar golooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Haddii aan u gudagalno qodobadii a kor kusoo maqasheenna, dhab ahaantii waxaa markaani dhaboobay ictiraafkii Somaliland ay ka heleen Israel, waxaana markaani Israa'iil ay gudaha Somaliland ay ka dhisanaysaa saldhig aada u ballaaran oo markaani Geeska Afrika ay doonayso Israel inay kala dagaalanto cid walba ay u aragto inay khatar ku tahay Israel. Hase yeeshee Somaliland ayaa markaani khatartii ugu weyneed ay soo wajahaysaa. Dadka reer Hargeysa oo aan la hadalnay waxa ay sheegayaan in waqti xaadirkani cabsi xoogan laga qabo in Xuutiyiinta Yeman ay halkaasi madaafiici kusoo garaacaan Somaliland iyo sidoo kaleeto Soomaaliya. Hase yeeshee Israel ra-iisul wasaaraheeda Netanyahu ayaa wacad ku maray inuu saldhig weyn ka furanayo si ay markaani ay ula dagaalamaan dadka ay doonayaan ama dowladaha ay doonayaan inay markaani ay dagaal toos ay ku qaadaan. Sidoo kale Netanyahu waxa uu caddeeyey in biyaha markaani Badda Cas ee gacanka Suweys iyo sidoo kaleeto biyahaasi in markaani lagu dagaalami doono. Etoobiya qudheeda ayay soo geli doontaa dagaalka. Waa u fursad waana u jaanis inay iyadana xeeb ay ka hesho markaani Saylac iyo sidoo kaleeto Soomaaliya oo markaani qalqalkii ugu xoogana uu ku furan yahay. Mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi wax badan ayaa isbedeli doona sanada 2026da aan ku guda jirno. Bilaha soo socdana waxaa abuurmi doono jawi kan ka duwan oo noqon doono jawi dagaal, Geeska Afrikana ay noqon doonto meesha ay martigeliso dagaalkii saddexaad ee ugu weyn. Israa'iil ayaa markaani ay u anjabayaan dowlado waaweyn sida Sacuudiga, Masar iyo sidoo kaleeto Eritrea iyo dowladda Turkiga oo haddaba ee ukumankeeda ugu waaweynaa soo dhigatay Soomaaliya. Ilaa iyo hadda waxaa diyaarado aanan kala joogsi lahayn ciidamo ay kusoo daabulayaan gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Garoonka Aadan Cadde ayaa labadii maalmood ee ugu dambeysay waxa aysan ka dhoofin dad shacab ah. Ilaa iyo haddana waxaa soo degaya diyaarado waaweyn oo military wada oo kuwaasi oo iskugu jira cirka, dhulka iyo sidoo kaleeto militariga badda oo markaani ciidanka badda ee markaan la doonayay in la xoojiyo. Akhbaar culus ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya soo gaartay, ee markaani sirdoonkeedana waa uu shaqeeyey, waxaana lasoo warinayaa in Israa'iili ay dooneyso in ay dhisato markaani saldhiggii ugu weynaa, waxayna dooneysaa inay ka dhisato Berbera, halka Saylac saldhiggii ugu weynaa ay ka dhisanayso dowladda Turkiga oo markaani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi dhanka difaaca uu ku wareejiyey. Sidoo kaleetana taliyaha lug, taliyaha ciidanka, taliyaha militariga ciidanka ayaa laga dhigay nin ay markaani ay doonayaan madaxda Turkiga ayna afgaranayaan. Hase yeeshee xilka laga qaaday Odowa waxaa ka dambeeyey madaxana furan oo jooga wasiirka markaani dekada ah. Hase yeeshee arrintani ayaa markaani isi soo tarayso, waxaana la filayaa dagaalo markaani Ay martigeli doonto maamulka Somaliland inay ka dhacaan dhanka iyo waqooyi. Dhanka kaleeto, Cabdiraxmaan Ciro ilaa iyo haddeertaan mausan ka hadlin, madaxtooyada Somaliland ilaa iyo hadda kama soo bixin xogo intaasi ka dheer. Waxaana lasoo warinayaa inay jiraan markaani arrimo sirdoon oo isku dhex qasan ay Somaliland ilaa iyo hadda aysan banaanka keenin. Sidoo kaleeto, ciidankii ugu badnaa ayaa banaanka loo soo saaray si markaani arrimahani looga jawaabo. Difaacyada iyo sidoo kaleeto xaduudaha Somaliland ayaa aada loo adkeynaya, iyadoo cabsi xoogan laga qabo in Somaliland markaani ay dagaal ay ku qaado maamulka SSC Khaatumo, inkasta ay ka cabsi qabto in xilli kasta iyo goor kasta maamulkaasi loo soo mari karo. Dhanka kale, haddii aan eedno shuruudaha aqoonsiga oo markaani kashifmay, maxaa lagu wada heshiiyey? Maxayna waqti xaadirkani ee Somaliland ay sugaysa? Somaliland weli aqoonsigii sida dhabta ahaa looma saxiixin, waayo waxaa laga doonayaa in ay bixiyaan saldhig aada u weyn iyo sidoo kaleeto garoonka Berbera oo markaani gorgortika ugu weynaa oo ku jiro. Somaliland waxa ay markaani taagan tahay: wax walba aad doonaysaan waad qaadan kartaan, waxaa noo dan ah oo noo fursad ah oo noo jaanis ah inaan helno maanta aqoonsiga Israel, si walbaba ha noqotay. Sheekh Mustafa iyo sidoo kaleeto culum kaleeto ee kala gedisan ayaa ka hadashay aqoonsiga Somaliland markaani ay ku degdegayso iyo sidoo kaleeto inuu yahay cudur markaani ay Somaliland ay gacmaheeda ay ku beeranayso. Waxaana dhici doonta, u dhahay Sheekh Mustafa, in markaani ay Somaliland ay noqon doonto goob dagaal oo sidii Falastiin oo kaleeto in loo geli doono. Hase yeeshee, ilaa iyo hadda kuma baraarugsana madaxda Somaliland arrintani khatarta leh ee markaani Ciro uu soo dhaweeyey. Sidoo kaleeto, madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, haba ugu horeeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, waxaa lasoo warinayaa inuu khatartani qeyb ka yahay oo arrimahani isagaba uu qeyb ka maleegayo si qas iyo qalalaaso dalka loo geliyo, nana la yidhaha doorasho lama geli karo, dagaal ayaa nagu furan, Israel ayaana soo weerartay, kooxihii Al-Shabaab waa kuwaana, ciidanka markaani la kala furfuro si madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi muddo xiliidkiisa usii dheeraado oo usii jooga Soomaaliya. Waa siyaasad kaleeto oo mar walba laysdhihi karo, laakiin weli Villa Soomaaliya wax arrimahaasi quseeye kama soo bixin. Hase yeeshee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, ayaa baqdin weyn markaani ka qaba in Somaliland ay noqoto furan dagaal ay markaani martigeliso dagaalkii saddexaad ee adduunka. Dhinaca kaleeto, warbaahinada ugu waaweyn maanta waxa ay qorayaan Geeska Afrika maanta waxa uu wajahayaa dhulgariir siyaasadeed, iyada oo maanta ay dowlad walbaba ee ay dooneyso Soomaaliya inay saldhig ku yeelato iyo sidoo kaleeto saldhigyo waaweyn ee milatary, iyadoo markaani ay usoo rarayaan ciidamadooda inta ugu badan in Soomaaliya markaani la keeno. Sidoo kaleeto, ma rumaysan tahay ama ma rumaysan kartaa in dowladda Israel ay saldhig ciidan ay ka dhisanayso Somaliland si loogu bedelo aqoonsiga buuxa, markii saldhigaasi ay helaan ciidamada ugu badnaana ay Israel halkaasi ay soo dhabto? Warar sirdoon ah ayaa sheegaya in maraakiibta IDF loo yaqaano ay ku soo socdaan Badda Cas si ay markaani halkaasi fariisamo waaweyn u samaystaan. Haddii Badda Cas ay soo degto Israa'iilna, xaaladda ganacsiga ee Badda Casna way ay khatar ayay geli doontaa oo culays xoogan ayaa markaani soo fuuli doona. Dhinaca kaleeto, miyay bilaabatay saacadihii aqoonsiga ee Somaliland mise waa dabin markaani la doonayo in loo dhigo gobolada waqooyi oo la doonayo in dagaalkii saddexaad markaani laga dhex abuuray iyo sidoo kaleeto madaafiicda noolnool ay soo gamayaan Xuutiyiinta in markaani ay Somaliland ay martigeliso? Cire, madaxweyne Xasan iyo sidoo kaleeto madaxda kaleeto ee dalka ayaa ilaa ay hadeertaan la yaaban waxa ka socda Somaliland iyo sidoo kaleeto sida markaani loo xakameylaya. Laakiin Turkiga ayaa ballan qaaday inaysan diyaarad ee Israel ay leedahay aysan kasoo degin carliga iyo Somaliland ama hawada Soomaaliya inaysan soo gelin, isaga oo ballan qaaday in badda, cirka iyo dhulkaba intaba markaani ciidamadiisa ay qaban doonaan oo dagaalkani isaga uu hogaamin doono. Hase yeeshee, su-aasha ugu muhiimsan ee la isweydiinayo maanta ay taagan waxay tahay: ma kula tahay in Somaliland ay u qalanto in ay xiriir la yeelato Israel haddii ay ku helayso aqoonsi caalami ah?
Mise taasi waxa ay dhabarjab ku tahay xiriirka walaaltinimo ee Islaamka waqti xaadirkaani kala dhexeyn? Su-aashaasi waa la wada falanqeynayaa, qof walibana iyada ayuu doonayaa inuu su-aalo waaweyn helo. Bal daawadeel dhegeystayaal, su-aashaasi maanta la isweydiinayo: ma ku saxan tahay Somaliland in Israel aqoonsi ka qaadato, nana ay ka baxdo diinta Islaamka ee Israel diinteeda markaani ay qatan? Wixii faahfaahin oo dheeraada, fadlan noo reeb fikirkaada adigoo aada u mahadsan. Hana ilaabin inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si aad ijeer u helaan macluumaadka saxda ee ka imaanaya Soomaaliya iyo caalamka. Intaan ka gaari doono mid lamida warwarkaas laceena, waxaan iiga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.